Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Abuu, waxaa ku weydiinayaa in walaashayba sponsor ku imaato, hooyada u dacwootay.
Update miyaa marka haddaa taas? Haye, ku soco bal.
Marka maxaa la dhihi jiray, green card way haysataa, 5 sanay joogtaa. Green cardkana waxaa ugu qoran 10 sano. Wax dhib ma keenaa?
Green card waxaa ugu qornaatay 10 sano?
10 sana ugu qoran, haa, hooyadeeda u dacwootay. Marka shaqadiina way kasoo fariisato, waan cabsanaa bay tiri.
Hay, green card hadday haysato, 10 sano ugu qoranta, maxay ka cabsanaysaa?
I don't know. Dadka waxay tiri dadka baasaboorka meesha aan joogo lagu qaqabtay tiri.
Maya, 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 walaal, waxaas waa iska yar cabsigelin badan baa socoto. Dadka green cardada haysto way shaqaysanhayaan, wax dhibaataa ma laha. Xataa haddii ay qashqashaadaan, green cardkeeda ha tusto, kaamirada ha furato, ha ka duubto. Qofka permanent residencyga ah wax dhibaataa ma laha, yaa la cabsigelin, way shaqaysan kartaa.
Waa mahadsantahay walaalka, intaasoo kusoo weydiinaya. Ay walaal.
Soo dhawow, soo dhawow. Aarka, aarka walaalkay, soo dhawow. Maxaa update noo haysaa maanta?
Halo, waa dhowahay dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Allah idin barakeeyo, jumco mubaaraka. Ragga iyo gabdhaha ka qayb galay banaanbixi maantana aad bay u mahadsan yihiin. Waa iga geesisan yihiin, waana iga dulqaad badan yihiin. Jawiga salaadii ama yaa Allah ku tagnay. Marka videoyaashii wararka markaan ka daawadayna, maasha Allah, Allah barakeeyo. Walaalow, xog badan ma hayo. Video mar waan kuu soo diray. Maanta banaanbixii si fiican buu u dhacay. Airportkana waa laga sameeyey Minneapolis. Boqolaal qof, kun inay way gaarayeen baan u malaynayaa, inkastoo markii dambe qeyb ka mid a la xiray. Dadkaas waxay ka mudaharaadayeen, dad badan baa soo dhoofay oo xitaa gobollo kale ka yimi, caddaan u badnaa. Waxay ka mudaharaadayeen ilaa hadda Minneapolis waxaa laga musaafriyey ama airportka dadka la celiyey, celinta yaan dhihin, not necessarily, ICE ay qaaday 2000 oo ka mid ah airportka laga yacnaa qaab diyaarad lagu qaaday bay ku baxeen. Marka waxay ka banaanbaxayeen oo diidanayeen yacnaha diyaaradaha yani ka qayb qaadanin howlgalkan ay ICE wado, inkastoo diyaaradahaas badankooda
May imtixaankaas inay ayada mataqaan maadaama ee shanaad dhan soo dhiganin.
Ah, walaashay mayga accident kaga dhacan u malaynaya.
Sorry.
Waxaan kaloo markaan xogta maanta warbixinta ka daba tegayay ama wararka raadinayay, wiilkii yaraayo Latinoga ahaa ee Columbia Heights laga qabtay oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlayay, ICE-na ay ka daba hadlaysay, iyagii fadeexadii ceebba uga daba timi, laana war kastay yiraahdaan waa laga daba imanayay. Wiilka yar 5 jirka ahaa, aabihii oo iskuulka ka imanaya ee kasoo qaadaya ayaa la gaadayay. Markii dambena wiilkii yaraabay isku dayay inay bait ahaan u isticmaalaan, dabin ahaan camal, oo ay hooyadii si ay u xiraan. Marka maanta wararka meel kasta ilaa CNN maray waxay ahayd hooyadii waxay diiday wiil kaloo teenager ah ka maqnaa, dhowr iyo toban jir ah oo iskuul ku maqan. Marka albaabkii waxay uga furi weyday si yacnaha wiilkeeda kale. Waxay tiri, "Aniga waan isdhiibayaa, ani iyo odagayga iyo ilmahayga waxaana la wada kaxeeyo, laakiin cunugayga kalaan sugaya." Marka arrintaasi aniga xoogaa maanta waxay yaragelisay walwal, lianna reerkan si sharci ah bay kusoo galeen. Si sharci markaan leeyahay, xadkay kasoo galeen, way isdhiibeen, yacnaha asylum seekers bay ahaayeen, just the way reer derbiga Soomaaliduna ay kusoo wada galaan. Marka dacwo sugeen bay ahaayeen. Haddana waa la qabtay aabihii iyo wiilkii. Hadda Texas ba ay ku xiran yihiin detention center. Marka dee sida dhalinyarada Soomaalida qaar loo soo daayay miyaa loo soo dayin doonaa? Lawyerkooda kule hadda u dacwoonaya oo ku doodaya dadkan ay official port ama meel dalka laga soo galay kasoo galeen, official way bay asylum u dalbadeen, dacwad sugeen weeye. Hadeertana saasaa loola dhaqmay. Marka warkii habeenadan aynu isdhaafsanaynay ee ahaa dadka sharciga waraaqa haysta ee xitaa macnaha dacwadoodii iyagoo derbi kabood ah dacwadoodii aan la deny garayn ma celin karaan, iyo warkani wuu isqabanaya, waa isku mid.
Laakiin yacnaha dadkii dhalinyaradii Soomaalida qaar ba inta la qabtay la hayay baa lasoo daayay, soo maha? Qaarna weli lama soo daynin. Marka warkaasna waa ka warsugaynaa meesha uu ku dambeeyo.
Gabadha 2 jirka maxaa laga sheegayaa lasoo qorayo? Gabadha 2 jir ma la xiray iyadana?
Waa war iga dambeeya, walaal, igu cusub.
Ku soco marka.
Laakiin dadkan wax dee ka xaaraana dad way suu dhowran tahay ma aha. Marka insha Allahu tacaala, laakiin I'm proud ama aad baan ugu faraxsanahay reer Minnesota maanta tobanaan kun inay intay isugu soo baxeen stadiumka weyn ee footballsha lagu cayaaro, American footballshay socod ka bilaabeen ilaa stadiumka lagu cayaaro basketballka ay buuxiyeen oo tobanaan kun oo qof ay kor u dhaafeen. Marka intii ka qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Intii kale Soomaalida, bulshada Soomaalida ee matalaysay, dadkaas dad cabitaan iyo coffee iyo ama shaah iyo sambuus kulul laga dabageyn kara maanay ahayn, laakiin gestureka aynu sameynay baa sharaf inoo ah, waana ka baxay.
Aad iyo aad mahadsanid, mahadsanid. Waxaan rabaa keliya update fiican baana siisoo, mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalihii inaan xasuusiyo maanta oo testiga ugu weynaa halkaan nagu qabsaday Somali American sidaan nahay, still weli aad baan u kala daadsannahay. Maanta community organization Soomaali ah oo ku dhihi kara intaasoo qofaa xiran oo xabsi ku jirto, nambarkooda haynaa, ma laha. Intaasaa qofaa la soo daayey oo aan nambarkooda haynaa, datadii aan haynaa, ma laha. Intaasaa maaragtay sharci la-aan ama sharci sugayaal oo wadanka joogaan, intaasaa maaragtay khalad lagu sameeyo, lagu khaldamay oo ICE ku khaldantay oo xogtooda aan aruurinay, ma laha. Intaana cabsi halkaa guryahooda ugu jirto, ma laha. Annaga waxaad moodaa garab xamaalata inaan u badannahay, dad iska xamaasho kale. Dadkii xafiisyada fadhiyey ee datada aruurin lahaa, organizationkii yacni lafdhabarta u noqon lahaa communityga, ilaa hadda qof walbaba goonidiisu u jabay. Inta aamusan haddana meelay ka imaatay ma garanaye. Dadka qaar waxaa jiro, dadka dhan dhahay, dadka qaar waxaa jiro aaminsan dhibaatada ku dhacday hadday qarsadaan, dhibaatada ku dhacday inay qarsadaan, iyagoo ka cabsanayaan Soomaalida qaarkood inay maaragtay intay wax u qaban lahaayeen inay kusii digtaan ama mataqaanaa kusii farxaan. Laakiin ogow, the more aad dhibka qarsato, the more eed mataqaanaa adigan dhibka kugu sii badanayo weeyaan. Marka ilaa hadda 2026 January annagoo ku jirnaa, ma hayno hal organization oo lafdhabar u ah, ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya iyo bannaanka ka ah, u shaqeynaya organizationkaas Somali community, Somali Americans u shaqeynaya, oo xataa wax kale aan qabanayn, xog aruurin bas sameynaya, xataa xog aruurin oo oran kara shan state baa lagu xiran yahay, intaasaa ku xiran, intaasaa lawyer heshay, intaasaa lawyer helin, intaasaa guryaha ku jirta. Yani ma hayno xataa ma aragtay organization datadaas aruuriya. Marka aad iyo aad baan weli u kala daadsannahay, aad iyo aad baan mataqaanaa weli inooga jaban tahay. Marka insha Allah, I hope inaan baraarugno. Meesha nalaga haystan anigu waan garanaya, meesha caqabadda inaga haysto waan garanaya. Waxaa weeye dadkeenna ayaa waxay lacagta ku bixiyaan meel aan dan ugu jirin. Lacagta way hayaan, lacagta ma bixiyaan ma aha ya Soomaalida lacagta way bixisaa, laakiin lacagta waxay ku bixiyaan meel aan dan ugu jirin bay ku bixiyaan, meel iyaga mataqaanaa egodooda feed garaynayso, dantooda ma ahaya, ego qabkii meel feed garaynayso ku bixiyaan. Marka ku socda updateka qof dadka noo hayo, waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, Waxaan ilaaway wax yar.
Asalaam warahmatullah.
Ku socda Suhayl.
Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku soco waayeelka. Calayhi salaam.
Aadaan islaamay akhyaarta rag iyo dumar meesha ku jiro. Aadaan u mahadsantihiin.
Masha Allah, salaam.
Ninkan baadihinayo programka aadaan u mahadsan tahay. Somali family waxaa deganahay Maine. Waxaan maanta socda kulli Soomaalida aad buu u saameeyey. Intii lasoo dhaafay hadda inta programka u bilaabma anaka wiigi hore iyo wiigana saaid noogu daran yihiin, saaid dadka loo qabanaya.
Sax, way nagu bilaabatay, waa la soconaa. Haye, update na sii.
Badanaa waxaa la saaid statekeena u buuxaa dadkan oo Afrikaanka ah. Wiiga hore ilaa waxay nagu bilaabatay Isniintii, ilaa hadda adi 80 ama 90 way gaari intay qaadeen gabar Soomaali.
80 ilaa 90 qof ay qaadeen?
Haa, Afrikaan.
Haye, wow.
Haa, dadka Soomaalida caadiga ah waxay hadda yarba waxaa jiray gabar bay maa hore qaadeen. Gabadha sharci may laheen, mar hore ay Maraykanka imaatay. Way qaadeen.
Xaafadda gurigeeda u imaadeen, albaabkii qaraaceen, way ka furtay, way xireen, way qaadeen, waxay geeyeen Boston. Cabaa ilmaheeda markaas guri jooga, ilmo yar ay lahayd. Maalintii dhan way maqneed. Maalinkii labaad intay soo qaadeen waxay dhigeen mallka Maine Mall, Portland, Maine bay dhigeen.
Magaalada ka qabteenna magaalada waaye?
Lewiston, Maine.
Lewiston ay ka qabteen, Portland Mall ku yaalay dhigeen.
Boston ay geeyeen, Boston jeelkay geeyeen.
Marka hore Boston ay geeyeen, ha, jeel ku yaallo, haye.
Haddana way soo celiyeen, Maine Mallkay ku tuureen. Waxay dhaheen booliiska kugu sokeeya waco. Telefoon ma haysato, lacag ma haysato, wax ma haysato, familigeeda kama warqabto. Ilmaheeday soo wacatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, haye.
Alxamdulilah, hadda yar waxaa jira Soomaali ah, dhalinyarada darbiga kasoo booday. Way qabteen, ballan buu lahaa, ballantiisu markuu aaday, ballantii ay ka qabteen, way xireen. Hadda almost 4 bilood uu maqan yahay. Adii alxamdulilah, Soomaalida way u kacday. Programyada programa lagu xiray oo lacagta ka bixinayaan oo Project Relief, soo mataqaanid Somali Family?
Ha, waan maqlay, haye, kuwaasa ka bixinayaan.
Project Relief aa lacagta ka bixisay iyo kuwa kale. Then hadda uu imaanaya xaafadda, imaanaya insha Allah maantana, beri imaanaya xaafadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha ilmaheedii ka waran?
Wallahi alxamdulilah, ilmaheeda sharciga leeyihiin, laakiin ayada sharci ma dheheen. Laakiinse markii ay taraagare faraha ay ka qaadeen, waxay arkeen inay green card loo ogolaaday, laakiinse aysan raadsanin.
Green card waa loo approve gareymaya macnaha?
Way u approve gareen, haa, systemkay ka arkeen.
Waa gartay, saasay kusoo daayeen.
Ah.
Waa gartay. Marka gabadha ma wareysta xaaladeeda markay xabsiga jeelka Boston markii la geysay si
Wallahi aad buu u xumaa, wallahi daacadii aad buu u xumaa ay dhahday. Qol yar yaa intaasoo ruux oo dumar ah isla jiifaan, busto yar yaa lagu dhigi, sariir ma taalo. Wallahi makasi saaid nolol xun bay sheegaysa, wallahi bilow wallahi.
Wow, marka dadka hadda la qaqabtay ee badan ee hadda Maine, Lewiston iyo magaalooyin ku dhow shaqada ka socoto, Soomaali intee leega ku jirta dadka la qabtay?
Wallahi hadda absolutely dadka Soomaalida hadda maqan yar waxaa jira mar hore ay qabteen yarkaas, gabar buu dharbaaxa ku dhufta asaga. Sharciga wadanka oo Jabuuti uu kasoo ka imaaday, wadanka cabaar buu joogay. Gabar mukasi cadaan buu mukasi saaxiibe ay ahaayeen. Adiga waxay dhahday wuu idilay dharbaaxo. Programka waan galnay annagoo badan oo communityga ah, kiisaskii waa laga drop gareeyey, laakiinse immigrationka maalinta maxkamadiisa uu lahaa yay ka qaadeen kuwa ICE-ka.
Waa gartay.
Yarkaas shalayna waxay sameeyeen yar transportation reer Jabuuti ee transportation waday.
Wallahi
Transportationka saa iska lahaa, alxamdulilah, magaciis ma sheega, laakiinse highway ka qabteen gaarigii barta ee way qabteen iyo dhigeen, way qaadeen, ilaa hadduu maqan yahay.
Pull over lagu sameeyey highway asagoo wara maraya?
Pull over loo sameeyaa.
Wow.
Way ku imaanayaan xaafadda. Waxaa waaye albaabka markaas albaabka aday qaraacayaan. Badanaa waxay iska dhigaan dadkan soo ma arkin oo korontada iyo dadkan internetka iyo waxa sameeya iska dhigaan. Dhar caadi ma soo, dharka ICE-ka hadda ma soo qaadanayaan.
Wiilka sharci noocuu haystayna yarkaas ee transportationka?
Wallahi hadda wuxuu ahaa I-94 uu haystay.
Waa gartay, haye.
Dadka Soomaalida dhibka waxaa haysta waxaa waaye dadka albaabkay ka furayaan. Ilma maamadii raashin karinaysa, ilmihii albaabka kusoo ordi, haddii la qaraaco fak wuu furi, saasaa loogu soo geli.
Ilmihii afurayo?
Ha, ilmihii aa furaya, maamada saasaa loogu soo galay, ha.
Maamadan ee green card haysatay ilmaheeda albaab ka furay?
Ha, ilmaheeda albaabka fura, ha.
Hooyooyinkana daawanayaan caruurtooda maaragtay, bal waa kaas xaaladda waa ujeedaan.
Walaalo, waxaan ku dari lahaa
Haye, ku dar arka ku soco saaxiib.
Waxaan ku dari lahaa, idinkoo mahadsan. Horta siduu walaalkan sheegay weye, Dadka hoosna qaar waxay kusoo qorayaan qofku ma dembiila. Dad badanoo dembi lahayn bay nimankan qabqabanayaan. Taas waa loogu talagel yani loogu talageliya ahaan loogula talinaya walaalaha sharcigooda uu yacnaha daciifka yara yahay ama baqaya, hadday awoodaan inay lawyer lasii tashadaan. Aniguna aan idinkula taliya, xitaa lawyerada qaar waxaad oran kartaa yani listigaaga ma ku jiri karaa haddii la qabto adiga automatically through the first phone call aan ku retain garayn karo, ama walaaladiin, asxaabtiina, qofkaad ku kalsoon tihiin waxaad siisaan yacnaha authorization ay lawyer idinku qaban karaan, ama lawyerkaasaan lasii yara hadlay, haddii la qabto u sheega automatically in uu waxa weeye wakiil iga noqdo. Waxaan kaloo warbixinteeda, walaalo, ku ka ilaawo maanta banaanbaxyadii Minnesota ka dhacayay laba ka mid ah ayaa markii dambe automatically la cancelay, qaarna dad lagu xiray. Maxaa sababay? Dadkan agitatorska la yidhaahdo, hadda xarunta ICE ay dadka ku qabato Minnesota ama Twin Citieska, banaanbax baa maalin walba ka dhacayay. Baabuur ciidamadan ICE ay leeyihiin ayaa muraayadda dhagax lagu tuuray miyaa waxbaa muraayadda ka jabiyey. Automatically markaa peaceful banaanbixii ama mudaharaadkii nabadgelyada ahaa wuxuu isu bedelay rabshado oo automatically ba waxa weeye Hennepin County Sheriff oo meesha joogay dadkii waxay dhaheen kala dareera, yacnaa khalaas, nabadgelyadii baa la jabiyey. Sidoo kale banaanbixii madaarka ama airportka Minneapolis ka dhacay, qolada organizerka permit bay u haysteen, laakiin banaanbaxu wuxuu lahaa xad kooban, tiro kooban iyo meel loogu talagalay. Dadkii yimi baa marka waxay ka farabateen intii loogu talagalay lagu heshiiyey permitka lagu soo qaatay. Automatically sheekadii waxay isu bedeshay marka banaanbax permit loo haystay oo rabshada isu bedelay. 100 qof baa markiiba hore laga xiray. Videogana YouTube iyo wax walba ku jira, laakiin waxaan rajaynaynaa dadkaas in la soo daayo. Intaas warbixinteedii baan ka ilaaway. Inta kale, qodobkan dhalinyarada qaar ay soo qorayaan, walaalayaal, horta wax sad ah oo cayiman ma jiraan. Dadka qaar baa maalayacni lagu qabsanaya iyagoo sharci haysta. Sida walaalkan sheegay, waxa ugu daran waxaa weeye gaarigaaga oo inta meel lagu istaajiyo, lagu xiro, haddana maalin kadib ama later that day lagu sii daayo, gaarigaagii tow truck intuu jeedo impound la geeyo, lagu yirahdo 300, $500 baa lagu jiiday. Every nightna waxaa ku socotaa $40, $50. After 30 daysna gaarigii haddaadan ku reclaim garaynin ama aadan soo doonan, gaarigaasi gaari aad nacday oo ka sabartay weeye, auction baa la geynaya. Marka jahwareerkaas dhan qof cunsuri ah baa kuu sababay. So socodkaaga yare hadduu sharcigaagu mid qawi ahayn, haddii dhib kugu dhaco, isla markiiba qof aad emergency haysatid oo wici kartid oo wacyigelin kartid, war meel hebla lagu qabtay, gaarigaygana halkaas u yaalaa. Haddaad furo spare leedahay qof u dhiibo, haddaadan spare lahayn spare samayso. Yani waxyaabo badan oo qofku uu diyaargarow ku geli karaa ayaa jira. Marka walaalaha taasaan kula nasiixeyn lahaa.
Maasha Allah.
Teeda kale Saaxiibo, waxaa jirtay, raali noqo, Somali family, teeda kale waxaa jirta waxaa waaye Soomaalida marka la qabto oo xabsiga la geeyo ama gaariga inta lasii wado, warqadaa laga saxiixdaa, warqaday saxiixayaan, ha, warqaday saxiixayaan.
Maasha Allah.
Soomaalida dhibka haysta waxaas waaye. Ninkaas markuu ku qabto meeshuu rabo ha ku ha.
Horta waa mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamaya idinkoo dhan. Reer Minneapolis ama reer Minnesotana waxaan leeyahay, I'm so proud of you guys. Maanta waxaa samayseen waxa weeyaan waa history. Su-aal baan qabaa. Waxaan doonayaa inaan wadankii tago, American citizenna waanahay, ma dhibaata iga iman kartaa?
Arka haye.
Ku filantaan umalaynaya, laakiin maya walaalay, qofka citizenka ah wax dhibaato oo uga iman karaa ma jirto. Dadka soo noqday qaar waa la yara rabsheeyey, su-aalaa la weydiiyey, qaarna waxba lama weydiinin. Anigan idinla hadlay, New Yearkii waan soo noqday, waxba layma weydiinin.
Inan kaloo sideedoo kale muddo badan dalka joogay, xafiis dowladeed muddo badan ka shaqaynayey, waliba travel agency leh, 7 hours baa Chicago lagu haystay biqayri sabab. War maxaad igu haysataan? Oo su-aalaan qabnaa, waan ku weydiin doonaa. Hadhowtana isagoo la raaligelin oo connection flightkiisii miss gareeyey baa after 7 hours lasoo dayay. Marka waa iska nasiibkaaga, so tawakal cala Allah. Sida dadkan green cardka loo qabanayo ayaa hadhowta loo soo daynaya. Waxa ugu badan ay ku qabsan kara waxa weeye in xogaa cagajuglayn ama inconvenience lagugu sameeyo, waa haddaadan dembi kala lahayn.
Mahadsantay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anigu dadkayga waxaan kula talin lahaa, markay idin qabtaan hala murmina, hala dagaalamina, idinkoo calm downa, yacni wixiina dhiiba.
Wax yarnaan ku raaciyo income iska ilaali lacagtaad qaadanayso. Maandhowd airportka, ma garanaysa, dad fara badan baa lacagta loogala haray. Waxa aad qaadanayso waa inaad ogaataa oo lagu ogol yahay oo lacaga. Intaas dhibaata kaaga iman.
Maasha Allah. Dirisow, qof waxaa jira oo noo soo qoraya, waxaan hayaa green card oo baadi oo lumay. Marka Gedriye aa la dhahaa ninkaas, ma aqaan fariintiisa, ma gudbin karna? Green card lumay qof Soomaali inuu leeyahay rajaynaa green cardkaas. Marka ma soo
Haye, waa gudbinaynaa, soo qordhe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, wacalaykum salaam, ku soco Abu Ilyaas miya?
Haa, Somali families, waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada meesha joogto. Ya, ama horta North America reer Canada nahay, khaasatan reer Alberta, Edmonton.
Insha Allah.
Waxaan dareemi karaa kolley waxa hadda Soomaalida meeshaas North America joogto, siiba USA iyo Minnesota iyo everywhere oo Mareykanka ah. Dhibaatada horta saameynteeda kolley waxaan aaminsanahay sun annagana waana saameynaysayo waxyaabo badan oo saansaana arano. Aniga dadka kale ma garanayo, laakiin hadda dhowaanahanba barnaamijyadiina xaaladaha Mareykanka ka dhacayo aan aad degta ugu taagayay iyo meelahan hadda waxa ka socdo oo ah, inkastoo Soomaalida Canada joogto wax badan aysan ku baraarugsanayno. Reer Xamarkuna waxay dhahaan biyo intuusan kusoo gaarina layska moosaa. So Alberta hadda waxaa nagu bilaabatay oo ah in la yidhaahdo statekan deganahay ay soo rogaan sharci ah in bale laysanada lagu daro wixii citizen iyo wixii permit ah. That means kolley waxaan u malaynaa maadaama hadda ninkan adduunka powerka sheegto Mareykanka ah iyo ninkan Trump ah, codkiisa iyo hadalkiisa meel badan meel dheer uu gaarayo. Teeda kalena adduunkana de maanta waa global oo wixii maanta meeshaas ka dhaco waa sakana, waa la wada socdaa, cid walba maqshir iyo maqrib joogto waa laiswada ogyahay. Marka horta saameynta idinka keliya maaha, meel walba everywhere Soomaali ay joogto waa saameynaysaa, saan aaminsanahay aniga aragtideyda ah. Basically aniga shakhsiyan waxaan ka shaqeeyaa oil gaska meelahan aan ka shaqeeyo. Daraataa nin inta xoogo hadal aan isku tutuuranayo wuxuu ii geliyay 9 billion. That means 9 billionkii oo Donald Trump uu sheegayo. Waxaana marka waxaan u maleynayaa wax oo aan u maleynayo in ay saameynta meel walba Soomaaliya ay joogto ay saameynteeda yeelanayso. Saa haddaa adiga ka dhawaajisana, horta ma u maleynayo kolley intaan waddankan aan deganahay dhowr iyo 18 sana aan deganahay, communityyadana dee sember waxay u shaqeeyaan waxyaabaha qaar ayaga markaasi basic ay u arkaan ama benefit ay ka arkayaan, laakiin wax maanta la leeyahay as a Somali community oo unit loo yahay maqshir iyo maqrib ma jirto. Waxa waaye waxaan dadkii ma garan karo saa sheegtay waxyaabo badan oo gaab aan gaab ka nahayaa jiro aan yani dadka leaderada ah ama dadka intelligencega ama dadka wax fahmayo. Sida haddaa sheegaysa in dadki la aruuriyo, daatooyin la sameeyo, bases wixii dhiban, wixii xabsiyada ku jiro everywhere. Annagana markaas waa ogaan lahayn, inkastoo inta annaga dadkeena hadda weli ay jijiifaan oo wake up aysan sameynin reer Canada haddaan nahay, laakiin de dhaga hadal iyo xudfo yar iyo waxyaabo yar yaraan dareemi karna waa iska jirtaa. Ada Soomaaliya haddaan nahayna dee waddankeeni maanta 40 sana aan kusii dhownahay. At least xitaa dadkii maanta Soomaalida ama politicianka ahaa ama madaxda ahaayo, waxa waayo somehow adoona wixii waxba ka qaban karin xitaa dareenkaaga inaad muujisid way habboon tahay. Wax u hadlaaya Ilaahay uma laha. Shakhsiyaadkan dhalinyarada ah oo maanta dhibaatada saameynta ay ku haysato meelaha joogo, afartan qof oo social media isu imaanayso waxyaabaha yaryar share garaynaysa maahe.
Horta Ilaahay unbaa noo maqan, cid noo maqan ma laha. Marka kolley waa dareemi karaa situationka maanta uu yahay. And I hopefully 100% waxaan hadday idinka soo gudbaan, annaga waana saameynaysaa, because waxa waayo way nagu soo socotaa, hawadiyaana soo gelayso, because mujtamacaan la noolnahay iyo inkastoo cadaanka keliya uusan ahayn oo xitaa waxaa jiro dad badan oo jinsiyado badan oo madow iyo Asian iyo balaayo isugu jiro oo magac ahaantaasba annaga si target noo arkaan. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Badanaana maalmahan dhan TikTok wax kale uma soo galo, waxaan raadiyaa xaaladan meelaha siday wax u jiraan, si intaa anigana aan wax uga arko, at least dadkii aan la share gareeyo. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Kolley wax kaloon samayn karna ma laha, godkeennii baa biyo noogu soo galay. Marka Ilaahay baan tala saaranaynaa, adkaartaas ka akhrisanno. Anigana maanta only one thing aan samayn karo wuxuu yahay, fanaanna mihi, abwaanna mihi, but I try the best inaan waxaan communitygayga ku support gareyn karo oo aan ku cabiri karo dareenkayga aan soo bandhigay. Hopefully pagekayga ka daawan kartaan. Marka waa mahadsantihiin. Marka insha Allah kheyr badanaa idiin rajeynaa, waa idinla socdaa, hoosaa idiin fariisanayaa. Waa dee kulley waa wada degannahay, derisaan nahay. Soomaali meel walbay joogtana arrintan waxaan aaminsanahay 100% inay saameynteeda kan Yurub joogay, kan North America joogaba way saameyn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Haye, maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Walaa ma
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Haye, ku soco.
Waa idin salaamo horta dhammaantiin.
Markaa qaan.
Bo ani waxaa ka naxay oo rabinta ka hadla waxa weeye wiilaa jira oo Bloomington freewayga dukaan ku yaala Soomaalida oo tiimkan waxaa weeye derbiga waa la qabtay. Maalintii dhan dukaanku ku dhex jiray, markuu saa usoo baxay habeenkii baa banaanka lagu qabtay. Wiilkaas maalina isla hadalne, muxuu ku dhahay qofna meesha muu ka yaqaano, uu ku cusub yahay, hadduu kasoo booday meesha, ID xataa ma haysto, waxa ma haysto. Wiilkaasaa ka naxay maskiinka, inaa u duceysaan inuu Ilaahay ka nasaabo, ka sasaaro miskiinka. Saaid baa uga naxay.
Xiran yahay hadda?
Wuxuu igu dhahay ha way qaateen xataa, wuxuu dhahay lacagtaa ku imaadee raba inaa gudo bla bla bla. Wiilkaas qalbi kala hadla maalin.
Intuu ku xiray? Texas ma lagey?
Ma qan inaad la kaxeys meel fog la geemaysid, laakiin Minnesota.